Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan caafimaad qabnaa. Ugu horeyn soo dhawaada. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay caawa inaan habeenkii kama dambaysta ahaa ee final projectiga aan ku kulmayno. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Course-kii 2 bilood ka hor aan soo bilownay inaan caawa gabagabadeedii aan taagannahay, arday walbo waxqabadkiisiina caawa uu soo bandhigayo. Taas waa alxamdulilah, Ilaahayna gaarsiiyey, caafimaad qabna u gaarsiiyey, inaan joogteynana inagu sababay, alxamdulilah. Markii intaa laga soo tago, caawa sida aan rajeynayna waxa waaye arday walba waxqabadkiisii iyo projectigiisii inta course-ka u socday, gaar ahaan qeybta final projectiga, micnaha shaqadii oo arday walba la gaarka ahaa oo projectigu u difaacanayay, inuu soo bandhigo, gaar ahaan qeybta mock upka uu nala wadaago, sharaxaad kooban uu ka bixiyo. Marka Deeqa inoo bilaabi doonto. Waan Ilaahay mahadi, Deeqa way joogtaa. Deeqa Faarax Abukar, ustaad, soo dhawow.
Waa mahadsantahay ustaad, waa dhowahay.
Ustaad, waxaan rajeynaya insha Allah final projectigaagi inaad toos nala wadaagtid insha Allah, screen share adoo sameynayo.
Waa mahadsantahay ustaad. Ani waxaan ahay Deeqo, aas-aasaha kambanigan oo magaciisu yahay Deeqo Creatives. Sidoo kale waxaa aad u xiiseeyaa graphic designka. Maantana waxaa idinla wadaagayaa brandiga aan sameeyey oo la yiraahdo Deeqo Creatives. Kan waa logodeeda, sidoo kale kan waa logodeeda, kan waa Facebook cover, kan waa business card, kan waa letterhead, kan waa ID card, kan waa tii billboard, kan waa roll up, kan waa trifold brochure, kan waa kii posterada guudwanaa, subax wanaagsan, jimc wanaagsan iyo normal poster, kan waa timbre, kan waa card brand, kan waa grand opening, kan waa invitation, kan waa shahaado sharaf, kan waa kii invoice iyo receipt voucher, kan waa stage banner, kan waa annual report, kan waa calendar, kan sidoo kale waa bil ka mid ah, waan waa xafladadii 18aad.
Maasha Allah. Deeqa, waxqabadkaagii waxqabad qurux badanaa soo qabatay, waana kuugu hambalyeynaa dadaalkaaga. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa waaye, kambanigan iyo midibadan maxaa ku xulatay?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Kambanigan shaqsi ahaan wuxuu ka tarjumayaa magacayga iyo hal abuurka aan rabo inaan kii xirfadeediina kusoo hormariyo aan rabo.
Si fiican. Midabada labada blue maxaa ku xulatay?
Midabadani kii waxaa raaraadiyey midabo badan inta course-ka kii adeeganayay. Waxaa raaraadiyey midabo badan oo projectigeyga ku difaacan lahay. Soo ku labadana kii aa arkay inay projectigeyga ku qurux badan yihiin, designkeyga hadda iyo mustaqbalkaba inaa midabadan aa qaato.
Si fiican. Markii kuugu horeysiyo brandi dhammaystiran aad diyaarinaysid miya?
Maya, maya, hal mara ku horeysa jaamacadda ku difaacday.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waxa waaye, waxqabadyadaadi bandhig aa u samaysay ma jiraan meelaha kusoo bandhigtid?
Haa, WhatsApp kii hoose kana masquulka wax
Social media ama meelo kale waxay doonaan ha noqoto, macnaha xirfadan designka, projectyada aad design garaysid meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan? Shaqada maanta aad qabatid inaad soo posti garaysid oo kale, ama TikTok ha noqoto, ama statuskii ha noqoto, ama Facebookii, social media qeybaheedii kala duwan.
Haa, WhatsApp baa hadda kii kuwa hore iyo kanba WhatsApp saa soo dhigay, laakiin hadda kadib waxaa rajeynayaa inaad TikTok u bedeshto, aa TikTok aa soo dhigo.
Si fiican. Waxqabadka intaa ku jirtay, meesha ugu badneed oo culays aad kala kulantay ama waqtiga ugu badan aad gelisay, ma xasuusan kartaa projectiga uu yahay?
Haa.
Haddaad nala wadaagi kartid.
Kan waa ustaad.
Si fiican, waa gartay. Caqabadda inteed kala kulantay, ma xogta, ma hataa cabiradii iyo wixii kale xadeyntiisii, ma si guud asagoo dhan, si gaar ah intee caqabadii hadda kala kulantay?
Designka iyo qaab ahaan sida kii aa ka dhigi lahaa.
Si fiican.
Cabirada waa ii saxnaayeen, laakiin designkii iyo qaabka wixii uu sameyn lahaay eediyadii taasoo xoogaa ku wareeray.
Si fiican. Ka waran logodii iyo midabadii iyo xulashadoodii iyo waqti ahaan?
Loogada horta loogada waxaa sameeyey intaa course-ka aa dhiganayay aa loogada sameeyey.
Si fiican.
Midabkani midabka markaas ma siinin, laakiin loogada bisaa sameeyey. Midabadana markaa course-ka dhameeyey casharadana siinaysay kii ku dhex jiraa fiiriyey kuwa u qalmaan, kii meelo kale waa ka raadiyey. So kuwa cashirka oo kii waxaan umaleynaa business cardkan intaa umaleynaa kaasaa ka helay.
Si fiican. Waxqabadyadaadii YouTube-ka waa lagu soo bandhigay, waa aragtay saan rajeynayo.
Maxaa dhaha, ustaad?
Waxqabadyadaadii YouTube-ka waa lagu soo bandhigay, waa aragtay saan rajeynayo.
Haa, waa arkay.
Okay, wax comment negative ah lagaa bixiyey ma jiraa oo aad cabasho ka tahay?
Maya, maya, maya.
Okay, fileka sixitaankana groupka waa lasoo dhigay, inaa aragti waa rajeynaa asna.
Haa, waa arkay.
Okay, waxyaala aad soo gudbisay oo waa kaa maqan yihiin lagu dhahay ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Okay, waa mahadsantaha ustaad, guulaa kuu rajeynaa insha Allah iyo waxqabadyadaada inaad bandhig qurux badan usii samaysid oo social mediaha aad uga faa'iidaysatid inaad xirfadaada dadka ugu soo bandhigtid. Guuleysa insha Allah. Ardayga xigaan gudageli doonaa. Ardayga xiga inuu xaadir yahay aan rajeynaa, Cabdiraxmaan Xussein Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ardayda iyo macalinka.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaynaa ustaad, soo dhawow.
Waad aragteen baan filaya.
Si fiican.
Kan waa lo bismillah, asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamay. Waxaan qaatay companygan ah Future Link Academy oo ah goob waxbarasho lagu bixiyo. Marka kan waa logodii, kan waa Facebook cover designkii, kan waa business cardkii, kan waa letter headkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, roll up banner designkii, waxa weeye telebroshuurkii, waxa weeye subax wanaagsan, jumca mubaarak iyo normal posterkii, stamp designkii, flyer designkii, grand old designkii, certificate designkii, invoice designkii, receipt voucher designkii, book cover design, annual report book cover designkii qaybtiisa labaad, calendarkii. Kana waxqabadidii 18aad waa gaarigii, calaamadii, koofiyadii iyo bakeerigii. Intana waxqabadyadii 18aad.
Maasha Allah ustaad, waa kuugu hambalyeynaa waxqabadyadaada quruxda badan iyo qaabka quruxda badan ood soo qabatay iyo soo jeedintaadiiba. Ugu horaan su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, companygan Future Link Academy maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, ustaadii, mar haddaan bartay cilmigii graphic designka si aan aniguna usii gudbiyo ardaydana, bulshadana ugu sii gudbiyo cilmigii oo kusoo gudbiyo waxaan dhigtay oo dadka usii gudbiyo, sii baro.
Si fiican.
Colorskan isticmaalayna waa laba coloroo isqaadanaya, ismatch garaynaya.
Si fiican. Marka laga soo tago inay isqaadanayaan, xulasho kaloo gaara aad ku xulatay ma jiraan?
Waa laba coloroo soo jiidasho leh marka design ahaan la eegayo.
Si fiican, waa kuugu hambalyeynaa. Markii kuugu horeysay oo waxqabad dhammaystiran ama brandi dhammaystiran aad ku qabanaysid softwareka Adobe Illustrator miya?
Waa markii ugu horreysay. Wax insha Allah waxaan rajeynaya marar kalo badanna inaan sidaan si leeg sameeyo insha Allah.
Iyo kasii qurux badanba insha Allah. Midda xigtoo ku weydiinaya wax waaye, inta waxqabadkan aad ku guda jirtay midka kuugu waqtiga badnaa ma xasuusan kartaa?
Haddii aan isku dayo, wuxuu noqon karaysaa logoda iyo magac raadintii iyo colorkii, color raadintii, coloradiis qaadanayay iyo waxayna noqon karaysa.
Si fiican. Projectigaaga markaad soo codsatay mar reject lasoo sii ma jiraan mise?
May, si wanaagsan, maasha Allah, markiiba waa la aqbalaa.
Okay, si fiican. Xilli hore aad soo dalbatay saa rajeynayo.
Waxa kaloo ku weydiinaya waxa waaye, muuqaal aan soo diyaarinay oo qiimeynta waxqabadka ahaa, ardayga intuuna live soo gelin ka hor in uu arko waxqabadyadiisii wax laga dhahay inuu ogaado la rabaa jiray. Ma daawatay muuqaalka?
Haa, waan daawaday muuqaalka si wanaagsan.
Okay, waxyaalo lagaa sheegay hadday jiraan oo aad hadda markaa ka falcelinaysid ama aad dood ka qabtid, waxqabadyadaada meelaha kusoo bandhigtid ma jiraan?
Haa, TikTok baa jira.
Si fiican.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasii kobciyo.
Insha Allah.
Sii bado.
Insha Allah, sidoo kalena guul aan kaaga rajeynaynaa. Hal mar intaanan ka bixin, commentyadii lagaa bixiyay haddaan dib u xasuusto, waxaa qayb ka ahaa trifoldiga oo kale, flyerka oo kale, certificateka oo kale, annual book coverka oo kale iyo calendarkaba inay shabahaan kuwii casharada.
Sax.
Marka kuwii casharadii oo wax laga soo bedelay miyaa mise waa waxqabad kaloo cusub?
May, waxqabad kaloo cusub aan sameeyey weeye. Waxaa jirtay in waktigu ugu yaraayo anigu laba projecti aan difaacanayay.
Sax.
Oo kala ah Photoshop iyo Illustratorkiiba laba projecti baan difaacanayo.
Photoshopkan ardayda difaacanaysa oo ku jirtaa miya oo dufcaddan?
Haa.
Ma soo gudbisi?
Haa, waan soo gudbiyey labadiiba si wanaagsan.
Maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaa, maasha Allah, dadaalkaaga.
Sax, waad mahadsantahay ustaad.
Hambali ustaad, insha Allah xirfadana guul ballaaran aan kaaga rajeynaya, adigana inaad sii joogtay sidaan rajeynaya insha Allah, si ay kuugu sii ziyaado waxqabadkaaga insha Allah.
Ayo, waad mahadsantahay. Adigana waxaanu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad noo bartay ustaad, noogu soo gudbisay cilmiga.
Waa mahadsantahay ustaad, sidoo kale dhammaanba insha Allah. Waxaan siin doonaa Cabdixafiid Ibraahim Xasan hadduu nala joogo.
Ustaad, waa joogaa.
Maasha Allah ustaad, soo dhowow.
Ustaad, waa dhaway.
Screenka noo fur insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin islaamaya. Intii projectigiinii waxay ku saabsan yihiin designka. Waxaana waaye loogada magacii loo soo gaariya Xafiid Design. Waa hordhacii designkii loo soo googoobay. Kan waa loogadayda Cabdixafiid oo Cabdi dhinaca ka taga Xafiidkii soo qaatay. Facebook coverkii, business cardkii, letterheadkii, credit card designkii, billboardkii, roll upkii, brochurkii, posterskii kala duwanaa subax wanaagsan iyo jimco iyo poster normal, stampihii, flyerkii, grand opening iyo certificate-kii, info designkii iyo
Receiptka.
Signature-kii.
Si fiican.
Receiptkii, state bannerkii, book coverkii, calendarkii. Kuwaan waxqabadkiisa kala duwanaada oo koofidii iyo koofidii, calankii kiiriyey. Intaas.
Waa mahadsantahay ustaad. Caadi ha kasii bixin, noo sii daa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa oo ku weydiinaya, horta intaana su-aalaha gelin, muuqaalka daraad aan soo duubay waa daawatisaa rajeynayo.
Si fiican.
Muuqaalka markaa edit gareynaya arkay magacaaga inaan khalday, waa kaa raaligelinaa. Marka insha Allah Cabdixaafid miyahan dhahay? Cabdixafiid waaye magacaaga. Marka editingka waday ayaa arkay, marka taa waa kaa raaligelinaa insha Allah.
Marka koowa ku bilaabay, marka koowa ku bilaabay.
Haa, si fiican, marka waa ku bilaaba, laakiin markii dambe Xaafida hadda aa iska dhahay mooy sababta hadda aa u dhahay. Marka waana laba magac kala duwan. Tusaale magacayga oo kale Cabdimajiid waaye, dadka qaar mararka qaar waxay dhahay Cabdimaajid, saas oo kale waa wax isku dhadhow laakiin kala duwan, isna lahayn oo shaqo isku lahayn. Marka waa kaa raaligelinaa insha Allah.
Dadkana ku celcelina xaafinay dhahan.
Ya, waa sax waaye, aaday isugu dhow yihiin, aaday isugu dhow yihiin. Marka markii intaa laga soo tago, waxqabadkan designka maxaa ku dooratay ama brandigan designka?
Intii ustaadii Laba mid waxaa isdhihay, maadaama arday badan aad tihiin oo qof walba wax uu soo sameynayo, wax isku eg aanan rabin, wax kuu gaara raadso.
Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay magacaagii qof hadda Cabdixafiid Allah meesha kuugu jiro, magacaagii looga waa ka samaysan kartaa.
Si fiican. Brandiyo aad soo dalbatoo lagaa diiday maa jiro?
May, may, may.
Okay, midibadaana maxaa ku xulatay iyagana?
Maxaa kalaro waxaa rabay markii yani qofkii ku uu arko indhaha soo jeedina, marka waxaa isleeyahay labadaana kugu fiican.
Sax. Midabada iyo xulashadoodii iyo brandiga aad diyaarinaysid xulashadiisii wax waqti oo kaaga baxay ma jiraan?
Loogada qaabka nashqada aa ka dhigi lahay ay ku dhawaad 4 maalin, 3 maalin miyaa ka daba wareegaya.
Si fiican. Midda kuugu waqtiga badneed miya mise waxyaalo kale oo kasii waqti badanaa jiro?
May, may, marba loogada haddaa hesho, disaanada kale oo kuu fududaanayaan.
Waa saxanta. Si fiican.
Iyo kalarada haddaa hesho.
Si fiican, si fiican. Markii kuugu horreysay oo brandi dhammaystiran aad diyaarinaysid miyaa mise gaar ahaan software-kan?
Markii ugu horreysay oo wax dhammaystiran diyaarinayo.
Maasha Allah.
Multimedia oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kuugu hambaleynaa isku daygaaga iyo dadaalkaaga iyo bandhigaaga quruxda badanba. Midda kaloo ku weydiinaa waxa waaye, waxqabadyadaadi meelaad kusoo bandhigtid oo social media ka mid a ma jiraa?
May, may, waa markii ugu horreeyay wax dhammaystiran aa sameeyey. Marka hadda kadib waa qorsheynaya inaan sameeyo.
Si fiican, si fiican. Xitaa ardayga hal project xitaa hadduu qabto, practice-ka baa Allah ka dhigay, wusoo bandhigi karaa, caadi waaye, si loo sii barto inta hawshan uu ku guda jirana dad uu sii kasbado, hadhow si macaamiil ama maxaa la dhihi jiray wixii kale oo uu rabo inuu gudbiyana meesha uu ugu dhex maro oo uga faa'iidaysto. Marka waa wax fiican. Insha Allah inaad soo wada bandhigtiin dhammaantiinna aan rajeynayo. Si gaar Cabdixafiid waa kuugu hambalyeynaa. Hambalyo, guul wacan aan kuu rajeynaya insha Allah. Waxaan siin doonaa marka Farxaan Maxamed Cumar hadduu nala joogo.
Horta magacayga Farxaan Maxamed Cumar, waxaan kamid yahay ardayda faa'iideysa course-kan administrator AI. Tan horta waa loogii yani intaan loogii sheegin ka hor waxaan sheegayaa kambaniga inuu yahay kambani duulimaad intaas iyo travel agency. Waa kambani qabtay yani safarada iyo waxyaabahaas. Tanna waa loogada. Markii waxaan ka dhigay qoraal caadi ah ka dhigay, iconkaas yaraa yani aan ku darsanay, maadaama waxay diyaaradda yihiin, iconkaas diyaaradda ku darsata logadeeda. Tanna waa Facebook far, kanna waa business cardkayga, kanna waa letterheadkayga, kanna waa ID cardkayga, kanna sidoo kale waa billboardkayga, kanna waa roll up banner, sidoo kale kan waa travel brochure, kanna waa yani posterka guud jimco wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Sidoo kale kan waa stampka ama timbara, kan waa flyerka, kan waa yani grand openingka, kan waa shaad sharafta ama award certificate taqaanid macnaheedu waaye, kan waa invoice-ka plus receipt, kanna waa stage bannerka, kanna waa coverka, sidoo kale kanna waa bannerka iyo qaybtiisa labaad. Kuwaana waa xogta ziyada kusoo diray koofida, calanka, bakeeriga, qalinka iyo miiska geedka, shuudaga iyo foonka, foonkiiska, kaarka iyo iconka. Ustaad, waa kana caqabadkayga.
Waa mahadsantaa ustaad. Su-aasha ugu horeysa oo ku weydiinaya waxa waaye, companygan travel agency maxaad ku dooratay?
Ustaad, horta kambaniga intaan dooran ka hor kambaniga aan qorshaysnay inaad doorato oo ahaa electronic. Markii groupigaa soo daahay, markaa group markaa tagin, yani waxaa arkay yani inuu laga hormaray, yani meesha aan qorsheynay inuu laga hormaray aa arkay. Markaasna laba meel kuhay, travel agency iyo electronic. Kaas markii laga qaatay maba fikirin bakana hore ka doortay.
Si fiican. Midabadan aad ku howlgalaysayna iyagana maxaad ku xulatay?
Ustaad, horta midabada ma rabin inay waqti badan iga baxaan, maadaama labada midab ay yihiin laba midab la isqaadan karo. Labada midab ayagana ma fikirin, waa doortay blackan iyo colorkan kaleeto buluugan.
Okay, markii kugu horeysay brandi dhammaystiran aad diyaarinaysid miya?
Haa ustaad, markii ugu horeysa waa brand master diyaarina.
Maasha Allah, si guud markii ugu horreysay isku dayaysid barashadeeda miya?
Yes, haa, weliba Adobe Illustrator markii ugu horeysay aa isku dayo waa.
Maasha Allah, waadna ka mira dhalisay ilaa dhamaadka. Ardayda inta ugu badan markii ugu horeyso xoogaa way ka xiisa dhacaan, laakiin waa dadaasho, waa joogtaysay, waana kugu hambalyeynaa ustaad, insha Allah. Muuqaal qiimeyn la sameeyey inaa aragtaa fila oo YouTube-ka lasoo geliyey.
Yes ustaad, waxaan groupkaas ka baxa iyo bahda Soomaali ma dhaafaan baa mar walba waa ku xirnay, aad group waa daawatay videogiisa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wax caqabad kugu ahoo haddeer oo markaasi cillad lagaa sheegay markaas ma jiraan?
May ustaad, may wax cilad igu sheegay.
Okay, waxqabadyadaadii iyagoo saxanna groupka waa lasoo dhigay. Haddii waxyaala aad soo qabatay way kaa maqan yihiin lagu dhahay, hadday jiraan iyagana?
May ustaad, may wax cabashaa ma qabo.
Okay, waxqabadyadaada meel aad kusoo bandhigtid ma jiraan oo aad ku baahid?
Ustaadi, horta poster oo kale markaas sameeyo WhatsAppka waa soo dhigi jiray, yani dadka waa la wadaagi jiray. Sidoo kaleetana mar dhawaa waxaa bilaabay inaad TikTok furto. Hadda TikTok aa leeyahay, marka TikTok soo bandhigaa. Marka waxaa sameeyo poster ha ahaadaan, video ha ahaadaan, waxaa sameeyo waa soo bandhigaa, bulshada waa la wadaagaa.
Maasha Allah saad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guulaana ku rajeynaa inaad sii joogtaysidna waan rajeynaa insha Allah.
Masha Allah, waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Waa salaamay dad sameeyo.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah. Sidoo kale ku rajeynaynaa. Waxaan siin doonaa Axmed Cali Maxamuud.
Xawsa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed, soo dhawo ustaad.
Marka koowaad ustaad, ilaah mahad iskale. Marka labaad waxaan mahadcelinaya ustaadkeena Cabdilmajiid, ama saa u taqaanaan ustaad Samawade, maadaama juhdi iyo dadaal badan uu bixiyey si aynu xeerka usoo gaarno. Intaan ka imaado, kan waa loogadeedii, kan waa Facebook cover design way, kan waa business card design, kan waa stamp, kan waa ID card design, kan waa letterhead design, kan waa roll up banner design, kan waa billboard banner design, kana waxa weeye waa flyer design, kan waa postero kala duwan, waa jimco wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo normal poster, kan waa grand opening design, kan waa stage banner design, kana waa isagii oo qaybtiisa kale ah, kan waa calendar designkii iyo coverkiisii, kan waa certificate design, kan waa receiptkii ama invoice, kan waa annual report design, kan waa trifold brochure design. Intanna waa waxay qabadka dheeriga aan 18aad wey.
Maasha Allah, waa mahadsanta ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Hal mar intaan su-aasha ku weydiin, waxaan filaa arday kale hadda ay graphic difaacanayay inuu jiray graphics, isla ardaygan graphicsa ugu qoran. Ardayda qaar inay isweydiinaa laga yaabaa sabab looga wada aqbalay. Waxaa looga wada aqbalay tacbiirta, macnaa arday walba waxa uu aan qabana u dhahay aa kala duwanaa, marka saas darteedaa loogu kala ogolaaday. Marka waxaan malaynaa ardayna ase akademiyad ahaan inuu diiwaangeliyo, ardayna waxqabad ahaan, marka saas darteeda loogu ogolaaday. Marka su-aalaha aan sii gudagalay, Axmed, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxa waaye: kambanigan graphicska maxaa ku dooratay? Midabadan blue iyo redkana maxaa ku xulatay?
Ustaad, waxaan ku doortay magaca maadaama uu tilmaamayo howlkar. Saad waa yani garanaysaan, wuxuu tilmaamayaa juhdi iyo dadaal, so saas ayaan u doortay magacan Howlkar Graphics. Midabadan waxaan ku doortay waxaan maadaama horta waqti badan bay iga qaadatay inaan soo raadiyo midabo ku habboon brandigayga, so labada midab ayaan u badiyey inay ku habboon yihiin brandigayga, saas ajligeed ayaa u doortay.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinaa waxa waaye: markii kugu horeysay softwarekan Adobe Illustrator aad brandi dhammaystiran ku qabanaysid miya?
Maxaa ustaad, waa markii ugu horreysay.
Maasha Allah, waa kugu hambaleynaa. Waxqabadyadaadii meela aad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Maya ustaad, waa ku tala jiraa, laakiin haddeer waxaan soo gudbiyey ma jirin.
Okay, insha Allah inaad guda gashidna waa rajeynaa, maadaama waqtiga uu sii soconayo inaad adna kasii faa'iidaysatid.
Dadkana isku soo bandhigtid oo xirfadaadii iyo waxqabadkaagii lasii barto. Arday walbana waa midaan u rajeynaa, insha Allah. Markii intaa laga soo tago, su-aasha xigta waxa waaye, muuqaalka lasoo baahiyey oo YouTube-ka lagu soo baahiyey, waxyaalaha hadda oo bas macnaha negative kugu ah oo lagaa sheegay ma ku jireen?
Waxaa hal negative baa jiray oo kaasna wuxuu ahaa waa kala horeynta dhisinada.
Oo dheereedka.
Kala horeysiin ama saa usoo qorteen. Saa usoo qorteen baan usoo kala dhisan gareen.
Si fiican.
Hadda midda iska qabsanaya kii waqtigan ku habboon.
Si fiican. Waxaa laga yaabaa marka hore in si fiican aadan ugu baraarugsanin oo kale. Sax waa, waxyaalaha la isku qabsanaya ee qeyb ka ahayd. Marka waa kaaga mahadcelinaa, ustaad, dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga iyo hadda bandhiga haddeer aad noo samaysayba. Waxqabad qurux badan aad soo qabatay, inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa, oo haddii wixii ka dambeeya arday walba inuu asaga isa sii wadi doono, maadaama xiisadii keliya lay dhamaatay, laakiin wixii waxqabada iyo xirfadda meesha aysan ku dhammaanayn lasii joogtayo, insha Allah. Jibriil Xasan Daahir, Jibriil Xasan.
Joogaa, ustaad.
Okay, soo dhow, ustaad.
Waliba marka waa mar labaad waan salaamaya dhammaantiin inta niyadda difaacaysa iyo macalinka meesha ku jiraba.
Waa kaa qaadna, masha Allah.
Insha Allah waxaan isku dayayaa sida ugu macquulsan inaan soo bandhigo juhdigii iyo dadaalkii aan kusoo jirnay 2da bilood ugu dambeysay. Okay, hore aan u kala gado final projectiga, weliba qaybta mockupska.
Ustaad, sii wad, insha Allah, waa mahadsanta.
Marka koowaad, sidaan hore idin sheegay, waan salaamay. Marka labaadna aan gudagalo bandhigayga. Waxaan halka ku difaacanayaa final projectigaygii. Horta waxaan soo qaatay company ah real estate agency oo ku dabaqay magaca Xaaji Xasan. Kan waa loogadeydii marka koowaad, kan waa loogadeydii. Aan filayo kan waa loogadeydii. Garaal noqda, waxaan shaqeyn lahaa.
Okay, dhib ma laha. Arrowski yaa shaqeyn lahaa miya?
Ha, in yar waad garaal noqonaysaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, tartiibtaa, insha Allah. Haddii photo viewer kale uu kugu jiro, right click dheh, open with dheh, mid kale fiiri.
Kan bay ku jirnaa, ustaad.
Okay, haye.
Okay.
Dhib mala, mid mid inaa ugu dhufatiduu noqonaa saa umalaynaya. Dhib mala, annaga culays naguma aha, marka sidaa samey.
Okay. Marka koowaad, kan waa loogadeydii oo labadeedii color ka muuqdo. Colorkan mockupka ayaa xoogaa qabkiisa ka dhigay mid xasiina, laakiin colorka saxda waa kan oo loogada dambe aynu ku arki doono. Colorkan waa loogadeydii iyo iyadii mockupba aan ku socdo Facebooka qorki weeyaan kan. Halkan dhalinyar baa iga timi, hadhow halkan dambe ka sheegi doonaa, insha Allah. Kan waa business cardkaygii oo isagana dhalinyar kale iga timid, anaa halkan dambe ku tusi doona. Kan waa letterheadkaygii ama waraaqadaydii. Kan waa ID card designkaygii. Kanina waa billboard designkaygii. Kani waa roll up bannerkii. Kani waa trafoliyihii weeyaan ama trafoli brochure-kii. Kani waa normal posterkii. Saddexdii waa xoogaa iyana kaleer qaadan dareemaya. Kan waa normal posterkii oo gaara. Kanna waa jimca wanaagsan iyo subax wanaagsan oo iyaguna gaara. Kani waa stampkaygii oo isagana gaara. Flyerkaygii weeyaan kana aan diyaariyey. Grand opening invitationkaygii weeyaan. Tani waa shahaado sharafteeda weliba si khaasa ugu talagalay ustaadkii juhdiga badan soo geliyey. Kani waxa weeye waa invoicekeygii weeye. Kana waxa weeyaan voucherkii. Kan waa stage banner designkii. Kana waa annual Coverkii oo xagga hore iyo xagga horeba back iyo forward ba ah. Kuna waa xubnihii 18aad, weliba t-shirtkii gaara. Kana waa mugi, waa disc flagski, waa car brandigii iyo diski name plate-kii iyo mobile case-kii. Okay, ustaad.
Waa mahadsantahay, ustaad. Midda xigtana, sida aan u badinayo muuqaalkii aan YouTube-ka soo gelinay si dhammaystirna u daawatay, maasha Allah, oo waad bahaysaa meelihii dhaliilaha ay kaaga imaadeen iyo meelihii kale. Insha Allah haddii aad noo faahfaahinaysidna waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Jibriil inuu maqlaa rajeynaa, insha Allah.
Laakiin soo ahaayo dee sida loogadeeda ku muuqato.
Saad codkaaga ugu maqnaa haddeer uuna soo gaaray. Hal mar haddaa noogu celinaysa, insha Allah, noo soo bilow.
Okay. Inaad maqashaan rajeynaysa.
Haa, hadda si fiican waaya.
Okay, kan horta afar dhaliilood bay yimaadeen. Laba ka mid a oo garwaaqsan oo dee waa kuwaan raaligelin ka bixinayo. Kulli labada kalena waa insha Allah dib baan review garayn doonaa. Horta kan koowaad waa poster, waa Facebook coverki. Facebook coverka wuxuu qalad iiga yimaaday waa colorka aan isticmaalay oo ahaa labada color ee logodeeda ka muuqda, oo aanan color aan xitaa aanu soo dhaweyn hadday dee noqoto family ahaan ayaan isticmaalay. Kaasina wuxuu ahaa de posterka ugu horreeyaan diyaariyo, degdeg iyo xoogaa ayaan ku qaldamay, halkaa raaligelin ka bixinayaa. Khaladkayga labaad waxa weeyaan ID cardka oo aan isticmaalay colorkii primarygii ahaa, sida logodeeda ka muuqato ah bluegan. Halkii aan primarygayga aan xoog u isticmaalo, waxaan isticmaalay colorkii secondaryga ahaa ee dark orange-ka ah. Okay. Labada khalad ee aan isleeyahay xoogaa eegisa ama review yar buu baahanta waxa weeye, saan filayo, waa billboardka inaan isticmaalaan malaynaya, oo colorkan aan isticmaalay colorka logo aan logodeeda ku isticmaalayay xoogaa pH-kooga inaan badiyo ama aan khad ahaan ka yar dhigay. Qaar waxaa jira markaan gradient gelinayay colorkooga isbedelay. Markaa sidaas wey, insha Allah.
Waa mahadsantahay, ustaad, waa mahadsantahay, ustaad. Iyo waxaan filayaa qaybta qoraaladana in oo lorem ipsum iyo qoraalo caadi oo copy paste camal inay ku jiraan ama qoraalo tiro badan.
Qaybta qoraalada weliba trifolio waxaa baan malaynaya.
Si fiican.
Trifolioha koleyba waa horta si wanaagsan u qoray, laakiin waana badiyey xarfo badan oo meesha aan ku jirno isku soo wada ku darsameen. Insha Allah inaan khaladkaas oo kale marka ku dhicin waan ku dadaali karo.
Waa mahadsanta, ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Si guudna hadda waxay ahaayeen ardayga inuu shuruudaha ku taagnaado, hadhowna lagula xisaabtamo wixii shuruudahaasi kasoo noqdo, sababtoo ah shuruudaha waxay meesha ugu qornaayeen, loo sharaxay ardayga, loola wadaagay, waxay ahaayeen kuwa hadhow lagu fulin doono inay yihiin. Marka ardayga haddii xoogo ay ka hoos baxeen ama markii hore uu fududeysaday, in loo sheego oo aanan hadda la dhihin caadi waa, dhib mala, wuu hilmaamay camal in la dhihinoo laga sii soconino, wixii ay noqdaan sharci caadi oo ardayga ogaado nidaamka iyo processkii waxyaala kamida inuu hareer maray, saas darteeda lagu haysto inuu ogaado. Intaa keliya ahayd. Waa mahadsanta, Jaabir. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxa waaye, brandigan ama companigan maxaa ku dooratay?
Horta marka ugu horeysa, ustaad, markii final projectiga lasoo gudbinayay, xoogaa dibudhac yar baa igu jiray. Kuliyadda waa la wada ogyahay, fasax yar baa qaatay oo fasaxii baa ila dheeraaday. Marka waxaan rabay marka horena ku difaacdo projecti ah construction, anoo ku dabaqaya waxyaabaha aniga private ah, sida jaamacaddii waxyaabaha dhigtoo kale. Laakiin markii aan arkay rejectiga oo lagu sameeyey, lagaga horreeyey, waxaan qaatay real estate agency oo kaa kale ka fogeyn kii hore. Marka sababtaan usii qaatayna dee inaan abuuro mashruuc qurux badan oo xiise igu haya oo aan wax ka fahansan lahaa.
Si fiican. Hal mar qayb ka mid inaad noogu sii aadi sidaan jeclaala, maadaama shaashadii hadda ay maran tahay.
Okay.
Okay, midabadan blue iyo orangegana iyagana maxaa ku xulatay?
Labada midab horta kusoo gudbistay systemka waxay ahaayeen dark blue iyo amber orange. Labadeeda waxaan u isticmaalay horta baadhis badan markaan galay color, labada color laba sababood baan isticmaalay, mid walba sabab baan isticmaalay. Bluega waxaan u isticmaalay anoo aanay jebinaynin xeerkii color theory-ga oo ku dabaqaya bluega inuu yahay waxyaabo loogu talagalay kalsooni iyo daacadnimo, anigoo dee si shirkadda aad abuuraysid waxaas inay muhiim waa inay ahaataa oo dadka ku tusi karta dee. Ka kale oo orange isaga waxaan u qaatay isagana sidoo kale tayo iyo qiimo ayuu badanka ka hadlaa marka la joogo color theory-ga. Sidaa darteed waan ku dabaqay labada color, saasaan ku qaatay labada color ee ugu macquulsaneen howl ku qaban karin inay yihiin oo ku sii dabaqay.
Okay, markii kuugu horeysay oo waxqabad dhammaystiran ah oo sidaan oo kale aad qabanaysid miya?
Hadday noqoto full branding oo markii ugu horreysay qabanay, laakiin kuwa hore waxaa qaabkii waxaan ku jiray, laakiin markii ugu horreysay.
Okay, waxqabadyadaadii meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan oo aad ku baahisid?
Horta way jiraan meelo badan. Anigu all social media, hadday noqoto Facebook, Twitter, ilaa Twitter oo aan badanka la isticmaalin, Instagram, TikTok, waxba waan leeyahay koomo aan kusoo bandhigo anoo dee community halkaan ka haysta.
Maasha Allah, guulna waan kaaga rajeynaa, waana kuugu hambalyeynaa.
Insha Allah.
Dadaalka ina intaa kasii joogtaysidna waa rajeynaa, insha Allah.
Insha Allah, aad baan idinku mahad celinayaa maamulkii waqtiga soo joogo.
Marka waxaa wici doonaa Cali Cabdullaahi Cali oo nala jooga. Soo dhawo, Cali.
Waa dhawahay ustaad, shashada furada.
Haya, insha Allah.
Haddaan ku bilaabo logodan, waa Cali Creative oo ah e iyo logodan aan soo qaatay, ustaad, saad ujeedo. Halkanna waa Facebook coverkayga, waa Cali Creative ayaan soo qaatay. Kanna waa business cardkayga. Kanna waa letterheadkayga oo inkastoo dhaliil iga imaatay. Kanna waa ID cardkayga. Kanna dhaliisha iga imaatay, asigana gadaalan ka sheegi doonaa. Kanna waa billboardkayga. Kanna waa roll upkayga weeye. Kanna waa trifoldayga weye, trifolder weeye. Kanna waa Jumca Mubaarak weeye. Kanna waa poster, asigana dhaliila iga imaatay, waan sheegi doonaa, gadaalan ka sheegi doonaa. Kanna waa standeygii oo Cali Creative aan ku sameeyey weeye. Kanna waa flyerkaygi weeye, asigana dhaliila iga imaatay, waan sheegi doonaa. Kanna waa grand openingkii weeye. Kanna waa certificate-keygi weeye. Kanna waa invoice plus receipt weeye. Kanna waa backdrop weeye. Kanna waa another book cover weeye, back iyo oo ah back iyo kanba ah qoraya. Kanna waa calendarkeygi weeye. Kanna waa calendarkeygi weeye. Kanna waa waxqabadkii 18 oo aan kusoo daray weeye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cali Cabdullaahi. Ugu horeyn waxqabadkaagii iyo dadaalkaagiiba. Midda xigtana waxaa si caadiya noogu muuqato in oo muuqaalkii aad soo daawatay, weliba si dhammaystiran aad soo daawatay, oo meel walba oo dhaliil ay ka jirtayna aad haddeer ay xasuusatid oo farta xitaa inoogu fiiqday. Marka insha Allah wixii faahfaahina soo dhawow.
Ustaada, horta marka ugu horeysaa letterheadka horta waxaa ka imaaday dhaliil oo ah waxaad soo dhahday qoraaladan si fiicanna looma arko, haddana waa soo celcelisay ay dhahday. Horta waa qaladkaas waa qaadanaa, sababtoo ah qoraalkan waa soo celiyey, labadan qoraalaa soo celiyey, kan gooni waay, kanna gooni waay, laakiin labadan qoraal oo dhexda ku jiraan soo celiyey, si fiicanna looma arkay tiri. Marka qaabka ministerikan warqadan ku sameynaya, markaa mock up soo gelinaya, waxay qalad iga dhahay, kaas qaladkaas waa qaadana. Tan ku xigtaa waxay tahay, tanna waxay dhahday qoraalada waa soo celcelisa ay dhahday, oo ah inaan activities oo ah anaa sameey creative kaas oo sameynayo logooyinka shirkad kambani oo sameynaysa logooyinka iyo qalabada kala duwan oo sameynaysa way. Muhiimadaan ka lahaa waxay tahay inaan sharxo Qaabab aan wax u diyaarinayo oo keliya ayaan meesha kusoo qoray, ayadana waa soo celisaa dhahday. Kan kale oo meesha iga imaatay waxaa waaye, waxay dhahday meeshaan oo ah kambanigaaga oo wax keliya oo gaar ah ka hadlayo ma jira miya? Wax walba waa soo diyaarisay dhahday. Marka muhiimadda aan ka lahaa waxay ahayd inaan waxaan soo sameeyo oo posterkan oo dhaktarka aan soo sameeyo waxay ahayd keliya. Aniga kambanigayga wuxuu yahay mid ka hadlaya, waa mid kambani sameynaya logooyinka, posterooyinka dhammaan sameynaya. Aniga muhiimadda logadayda meesha inaan soo sarto oo ah inaan wax kale posterka aan dhaktar sameeyo, wax walba oo sameeyo, sababtoo ah ani kambani waxaa qaatay oo sameynaya logooyinka iyo dhammaan posterada iyo dhammaan creativeska graphic design oo sameynaya kambaniga asaas ah, shirkad oo kambani asaas aan doortay. Kanna wuxuu yahay kan dhaliil igama imaanin. Kanna waxay dhahday asigoo kalena waxay dhahday maxaa muqaayad waaye kambanigaagana muqaayad waxaa soo geliyey oo ah inaad hal keliya aad ka hadashaa. Aniga muqaayad waxaan usoo geliyay waxay ahayd saan horeyba kugu sheegay, aniga wax walbaan sameeyaa. Waxaan sababtoo aan ku doortay markii horeba ahayd creative oo wax walba inaan abuuri karo, poster ha ahaadaan, muqaayad ha ahaadaan, dhaktar ha ahaadaan, inaan wax walba samayn karo. Kanna waa grand opening. Kanna waa certificate. Kan oo wax igama imaanin, kanna wax igama imaanin. Kanna waxay dhahday keliya logadan aa meel ka keentay. Logadan haddaan meel ka keenay, qaladkayga waan qaadana, sababtoo ah waxaa la yaray logada aan kambanigay inaan meeshan soo saartaa rabay oo ah markii hore waxaa meeshan soo saartay Alternative College Baidoa aan meeshan soo saartay. Waxaa la yaray logo aan samaysanayo inaan meeshan soo saarto, taasna qaladkayga waan qaadanaa. Intaan kale haddaan sii fiiriyo, qalad igama imaanin. Aadaa u mahadsantahay, ustaad.
Cali, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sharaxaadaadii iyo pointiska saad u tataabatay waa kaaga mahadcelinaa. Midda xigto, hal meel yaraa rabaa inaan dul istaago insha Allah, oo habeenkii livekan inaan sharxay aan filaayo. Waa sheegay kambaniga brandiga aad dhisaysid waxaa la rabaa kambanigaaga inaad ka hadashid ee maha serviceka aad bixinaysid inaad design usoo diyaarisid maaha. Macnaha labay kala tahay: serviceka aad bixinaysid designadooda inaad soo diyaarisid iyo kambanigaaga xogtiisa inaad design u diyaarisid, labay kala tahay. Annaga waxa aan rabnay wuxuu ahaa shaqada ugu horeyso ilaa mid u dambeyso keliya kambanigaaga informationkiisii la inay ku koobnaadaan. Poster aa rabtaa inaad samaysid, inaad dhihi kartid poster sawir qof kambanigaaga ka turjuma inaad dhinac dhigtid, kadib serviceka kambanigaaga uu bixiyo, tusaale logo design, poster design, billboard design, intaasaa qabanaa our serviceka inaad ku dul qortid, bedelkii qofka uu sameyn lahaa in uu dhakhtar ama maxaa la dhihi jiray supermarket ama waxyaalo noocaas oo kale u isticmaali lahaa. Flyerku la mid, shaqo kasto. Micnaha waxaan dhahnay logodii, magicii, midibadii iyo hadda informationka ilaan sababtoo ah company soo diiwaan gelisay oo aad dhahday companygayga waxaas iyo waxaas waay, waxaas iyo waxaas u qabtaa. Okay, informationkaas inaad ka dhaqaaqdid mala ogola. Marka arday walba inuu ogaadaa rajeynaa. Haddaa xitaa waxaa dhici karto marar qaar meelo qaar inaad tartan aad uga qayb galaysid oo kale, ama xitaa koorsooyin kale sidaan oo kale aad dhiganaysid. Marka ardayga inuu iska ilaaliyo haddii brandi soo diyaari lagu dhaho, kambaniga keliya ka hadalkeedii inaad ku koobnaatid, laakiin shaqo aad qabat sax waaye. Qofka creative-ka ama qofka designerka oo kale waa laga yaabaa inuu maanta maqaaxi wax u design gareeyo, beri uu supermarket wax u design gareeyo, maalinka xiga hadda isbitaal inuu wax u design gareeyo. Intaba way dhacdaa, waana sax waaye, shaqooyinkiisii ay ka mid yihiin. Laakiin markii shaqo lagu diro, taada bes inaad ka hadashid oo waxaana qabtay aadan dhihine waxaana qabanaa inaad dhahdid. Macnaha surfacekaanaan bixiyaa kan iyo kan iyo kan iyo kan, like bedelkii aad dhihi lahayd posterkaanaa design gareeyey, billboardkaan qole hebel aa u design gareeyey. Marka taa inaan ka fiirsanaa rajeyna insha Allah. Ee aan usoo noqdo su-aalaha Cali aan weydiin doono insha Allah. Cali, ugu horeyn kambaniga maxaa ku dooratay?
Ustaado, kambaniga waxaan ku doortay creative. Waa markaan bartay graphic design oo kusoo biiray, waa markii ugu horeysay. Waxaana jeclaystay inaan doorto creative oo ah shirkad samaysay kambaniyada iyo waxaas inaan oo maadaama aan ku kordhiyo xirfadayda graphic design.
Okay, marka kuugu horeysay oo hadda brandi dhammaystiran ay qabanaysa miya?
Haa, markii ugu horeysay waa brand dhammaystiran.
Okay, Waxqabadyadan iyo diyaarintooda intaa ku jirtid, meesha kuugu waqtiga badneyd ama waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Haa, waa Transformer.
Okay, waa mahadsantay. Waxqabadyada aad meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan oo aad ku baahisid?
Meelaan kusoo baahiyo way jiraan, inkastoo aan hadda soo baahin, haddaan rabaa inaan soo baahiyo dhammaan waxqabadida aan soo diyaariyo.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cali. Dadaalkaagan waan kaaga mahad celinaynaa, Allahna kugu guuleeya insha Allah. Dadaalkayna intaa kasii laba jibaartida rajeynaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa Master Honest. Ustaad, soo dhawow. Tan iyo haddaa gacnaha ku taagan, codkana furo insha Allah. Maasha Allah, si fiican aan kuu maqalnaa. Magacaaga noogu bilow. Cabdifataax Abukar Cabdullaahi. Okay, soo dhawow ustaad. Screenkana noo fur, projectiga nala wadaag insha Allah.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ustaadka waa idin salaama. Magaca Cabdifataax Abubakar Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhameysay course-ka Administrator. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa final project. Marka ugu horeysa, kambaniga magaciisu waa Ileska Native Media. Waa kambani qabta adeegyada digitalka ah. Waxa uu khuseeya every adeeg oo digital ah. Magaciisana waa kan, xarafkan I lagu taagan Ileys. Sidoo kale iconkan oo xarafka C oo dhanka kale loo jeedin oo ku qoran magaca kale. Sidoo kale iconkan buluug uu taagan logo. Kani waa business cardki maya ilaa kani waa Facebook coverki, waa business cardki, letterkii, ID card, billboard, roll banner oo sidoo kale ka mid ah projectyada hay'adda iga timid, travel insurance sidoo kale hay'adda iga timid. Kan waa normal bus, Jumca Barik posterki, kan waa normal posterki, kan waa timberki, kan waa flyerki, kan waa grand opening, sidoo kale isagana iga timid, kan waa certificate, kan waa tribal poski, kan waa seed bannerki, kanina waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa card brandigi. Waa waxqabadyada sidee u tagnaa inta.
Maasha Allah ustaad, waa kugu hambaleyna waxqabadkaagii. Sidaan dareemayo muuqaalkiina waa daawatay, si fiican aa u daawatay, meela aad tilmaamtayna way jireen, waa sax. Marka haddii oo aad inaad faahfaahisid rabtid, insha Allah kusoo dhaweynaa.
Dabcan tusaale midkan marka roll bannerkan waxaa tahay wuxuu u eg yahay timber. Sidoo kale colorkan, colorada aad doortay, ka colorada aad doortay waxaa yellow, yellow iyo colorka blue dark. Kana xoogaa anigta u muuqda saan dareemayo mock-upka ka dhigay, laakiin hadda si hadda fiiriyo aad uga muuqda. Sidoo kale waxaa ku cadeynaya inuusan template ahayn, wax gacanteeda ku sameyn uu yahay. Haddaa rabtan filekiisa ayaa ku furi karaa. Midka labaad waa kan noocan ah, wuxuu u eg yahay cashir aan soo gelin YouTube. Sidoo kale asagana wuxuu ku cadeynaya inuusan ahayn. Sidoo kale markaa projectiga raadinayo, wax YouTube aan ka raadinaysan ma jirin. Marka eedaas soo jeedinaysan, dib ugu laabto, waa soo raadiyay wax soo. Mida kale wuxuu yahay, yes, grand opening oo colorradeeda kala ka baxsan aan isticmaalay. Kan qaladkiisa waa qarsoon, waana wax kaloo eedeeyay.
Waa mahadsantaha ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Midda oo grandi macnaha trifold brochure oo kale, casharka aan ka hadlayo waxa waaye qaybtiisii koowaad oo frontiga oo kale, si gaar ah fidqadiisii koowaad oo kale, waa mid aan cashar ku sharaxnay. Casharada haddeer aan qaadanayn inuu ku jiray in kale ma xasuustiye, laakiin kaas waa sharaxay, sidaasaan u sharaxay, waa kasii socon doonaa insha Allah. Inta kalena waa mahadsan tahay ardayda. Sababta muuqaalka aan ooga sii hormarinay intuuna ardayga difaacinin ka hor aan usoo baahinay wuxuu ahaa ardayga inuu sii ogaado waxyaalaha lagu haysto. Sababta waa iska aamusi karnay oo ardayga inaan ammaan keliya u jeedino, iska dhammaystirno muuqaalkan, sidaa kusoo koobno waan samayn karnay, laakiin qiimeynta bu ujeedkeedii waxa waaye ardayga waxyaalihii qaar uu ka gaabiyeyna in dib loo xasuusiyo iyadoon dhaliil loo jeedinayn, sababtoo ah public waaye, dhaliil looma jeedin karo, in la xasuusiyo. Sababtoo ah shuruuda annaga inoo qornaa, shuruudahaasaan ardayga hadhow lagula xisaabinaa oo la dhahaa colorada hexadecimal code soo diiwaan gelinaysa oo color caadi blue a isticmaala ma soo dhihin. Marka hexadecimal codekaaga haddii waxay iska bedelaan, in la dhaho ardayga kani waa light, kana waa dark, labada inkastoo blue ay leeyihiin laakiin xoogaa farqiga u dhexeeya, maxaa dhacay in la weydiiyo. Marka ujeedka aan ka lahayn intaasuu ahaa. Su-aalahan gudageli doonaa ustaad insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, creative media maxaa ku dooratay?
Creative media waxaan ku doortay maadaama xirfadan waxaa qabtay, yani waxaa bartay inay khuseyso dhanka digitalka. Saas darteed waxaan u doortay. Midda labaadna waxay tahay, waxaa rabay projectyo badan aa laga helay. Midda keliya hadda maskaxdayda fikradeyda ku jirtana waxay tahay inaan waxyaabo badan ka haysto creative media aan ka sameyn karo.
Okay, markii kuugu horeysay oo project dhammaystiran aad sameynaysid miya?
Dabcan, full brand haddii la dhaho waa markii ugu horreysay.
Okay, projectyadaadi, waxqabadyadaadi meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan?
Dabcan way jiraan, sida TikTok oo kale, Facebook oo kale, WhatsApp oo kale, badanaa waa kusoo bandhigay.
Maasha Allah. Midabada labada ah maxaa ku xulatay iyaga?
Labada midab, dark blue iyo markii waxaa ku xushtay marka laga hadlayo digital media, marka baaritaan ku sameynayso waxyaalaha ugu badan laga isticmaalo madowga, silver iyo dark blue leeyihiin. Teeda kale haddana markaan isku qiimeeyo waa laba kala si fiican isku qaadan.
Si fiican, aad iyo aad waa mahadsanta ustaad. Guulaa ku rajeynaya insha Allah. Xirfadaada inaad sii joogtaysid, bandhigyo qurux badan sii samaysid, waa midaan rajeynayo.
Insha Allah, sidoo
Sidoo kale waxaan siin doonaa Jaabir, aan siin doonaa Jaabir. Soo dhowsa.
Cilad yar ay qabsatay, iska soo xiriirtay.
Okay, maasha Allah, soo dhow.
Supermarket waaye. Waxaa la magaciisana Damal. Kan waa loogada PlayStation. Kan waa Facebook coverka. Kan waa ID cardka. Kan waa letterheadka. Kan waa ID cardka. Kan waa bannerka waaye. Kan waa roller bannerka. Kan waa telefooniga. Kan waa posters kala duwanaa oo subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo day posterka. Kan waa timbrigii. Kan waa letterheadki. Kan waxaa waaye magaciisa ay
Flyerka.
Flyerka. Kan waa grand opening. Kan waa certificate. Kan waa invoice iyo receiptki. Kan waa state bannerki. Kan waa annual reportki. Kan waa calendarki oo datekiisa kuway. Kan waa hal bil kamid ah calendarka. Kan waa car branding. Kan waa calankii. Kan waa koobka. Waxa waa waxqabadyada dheeraad iyo 18aad. Sharaf aan ugu talagalay ustaadkeena Samawade.
Maasha Allah ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay waxqabadyadaada qurxoon iyo dadaalkaad muujisay waa kugu hambalyeynaa. Ugu horreyn, kambanigan maxaa ku dooratay, Damal?
Kambanigan ustaad, waxaa horta kambanigan waxaa ku doortay, waxaa markaa si fiican u fiiriyey, waxaa aqoonsaday in kambani horta logo markii la sameynayo marka haddana ay tahay practice. Marka waxaa ogaaday midka ugu adag inuu loogada samaystaanka ay tahay midka ugu adag supermarket inay tahay aqoonsaday.
Si fiican.
Magacan magacyo badan aan doortay, laakiin magacaana ilaah hormaraa Damal iyo Dambaal aan ku kala laabsanaa, marka Damalkaan doortay.
Okay, marka kuugu horeysay miyaa brandi dhammaystiran aad qabanaysa?
Haa ustaad, waa markii ugu horreysay aan brand dhammaystiran qabanayo.
Okay, midabada maxaa ku xulatay, blue iyo cagaarkan?
Buluuga cagaarka waxaa ku doortay horta kalarada. Horta waxaa dhihi karaa wixii waqti ugu badan ii gala waaye. Sidaa filayana cagaarka markii la fiiriyo, markii supermarket waxaas ama cagaarka loo isticmaalaa, kalarkan buluugana waa kalar isha indhaha qabanayo, sidaasaa ku doortay.
Si fiican. Waxqabadyadaada meelaad kusoo bandhigtid ma jiraan oo aad ku baahisid?
Haa, platformka oo TikTok.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan guul kaaga rajeynaya insha Allah. Inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa, maasha Allah.
Coloradaadii iyo fontiyadaadii iyo waxaagii dhan waa aaday u qurux badan yihiin. Marka dadaalka ayna sii joogtaysid, welina waa ku rajeynaa. Hambalyo ustaad. Sidoo kale, insha Allah. Aadan Cali.
Haa ustaad.
Hal mar screenkaaga. May weli. Haddeer waa aragnaa.
Ustaad, haddana company magaciisa waxaa waaye Amad Construction, logodana kana.
Okay, inta kale nala sii wadaag, insha Allah. Okay, Adam, companyga intaadan ka howlgelin ka hor, formka oo final projectigi ma soo buuxisay? Okay, brandiga oo conformka lagu siiyey midkaa muu ahaa?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay isku daygaaga iyo waxqabadkaaga, insha Allah. Koley arday fara badanoo waxaa arkaa magacyadoodii uu soo noqnoqonayo construction oo kale markii labaad waayaan arkaysaan filaayo. Marka waxa koosgareeyay ma ogi, hal mar brandiyadii ardayda ee soo apply gareeyeen dib aan ugu noqonaya isla hadeerba, sababtaa wax isku eg ekaa ma jirin markii hore, hadda laakiin wax isku egaa ii muuqdo. Marka intaa laga soo tago, Aadam, companygan constructionka maxaa ku dooratay?
Ustaad, waxaa ku doortay markaa project diyaarinaysaa inaad ciwaan qaadatid, marka ani ahaan kana ila qurxanaana qaatay.
Okay, midabadiisiina? Midabadaa u isticmaashay iyagana maxaa ku xulatay?
Cagaar iyo buluug labada mid soo baxanaysa.
Okay, muuqaalka qiimeynta waa daawatay saa rajeynaya.
Qaadan karaa. Saa.
Dhaliilo badana lagu jeediyey haddaad dhammaysatay. Aadan waa ku mahadcelinaya, insha Allah. Ma codadkiyaa kala dambeeyo, marka saas darteeda insha Allah dadaal badanaa kusii rajeynaya inaad sii wadid dadaalkaaga, insha Allah. Arday xigaa u gudbaynaa. Arday waxqabadkiisii ama projectgiisii aanan weli difaacin hadduu jiro, gacanta ha taaga si codka loogu furo. Arday projectgiisii weli aan jeedinin. Arday aanan projectgiisii jeedinin ma jiraa? Okay, waa la wada jeediyey saan filaayo. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu caawa projectyadeennii aan soo bandhignay, soona gabagabayno kooraskii muddo 2 bilood ka hor aan soo bilownay. Waa Ilaahay mahadii. Sidoo kalena isla caawa kooraska gebi ahaanba lasoo gabagabeyn doonaayo, arday walbana natiijadiisiina uu heli doonaa, shahaadiisiina uu heli doonaa. Saasaana rajeynaynaa, insha Allah. Dadaalkaad bixiseen inta kooraska u socdayna inaad markaan iyo wixii ka dambeeya mas-uuliyaddeeda aad idinka la wareegtiin oo aad sii dadaashiin aan rajeynaa, sababtoo marka hore haddii lagugu kor joogteynayo oo casharkan soo qabo lagu dhahay ama projectigan soo qabo shuruudahaas umar lagu dhahay oo attendance iska ilaaliyo inuu Ustaad Faisal ku qaldin la dhahay, haddii wixii ka dambeeyo naftaada adiga inaad hataa controlshidoo joogtaysid, sababtoo 2 bil haddaa waxaan soo joogtaysay, inta ka harsanna waad joogteyn kartaa. Mar walba aad joogtaysidna waa mar walba oo xirfadaadana ay kordhayso, creativity-ga uu ziyaadayo, aqoonta aad xirfadan u leedahayna ay sii badanayso. Xirfadana meesheedii ma taagnay, ina lala sii janqaadaa la rabaa. Haddii adiga laakiin bartaadi le aad taagnaatid, waa lagaa dhaqaaqi doonaa, sababtoo haddeer xitaa xirfadihii iyo waxyaalihii kaloo aan baranayni oo dhanba ciriirsi badanaa ku jiro oo AI iyo barnaamijyadaas iyo waxyaalahaasaa soo baxay. Insha Allah iyadana in aad xirfad ahaan usii baratid aan rajeynaa.
Inkastoo AI-ga uu hadda qof bini aadamana u bedeli doonin, sababtoo bini aadamka waa qof caqli leh oo fikirayo, hal abuur leh. Isla AI-ga haddaa weydiisid bini aadam ma bedeli karaa AI, asagaa ku sheegayba farqiga u dhexeeya bini aadamka iyo AI. Sababtoo AI wax lasoo programmiye waaye, inta loo soo sheegay keliyuu kaaga jawaab celin karaa. Marka asaga fikirid iyo hal abuur iyo dareen ahaan macaamiilka inuu dareemo oo macaamiilka sida uu wax u rabo iyo waxyaalahaas inuu dareemo ma awoodi kara AI-ga, dareen dhanba maba lahanba. Marka adiga laakiin ha isdhiganin, waxyaalahaas kalena sii ziyaadso, tanna kordhiso, oo dadka kale waxaad kaga soocan tahay ama aad dheer tahay ha muuqato. Waxqabadyadiini iyo xirfadihiinina soo bandhiga, sababtoo bandhig wuxuu kaa caawinaa dad fara badan oo haddeer aan ku aqoonin inay ku bartaan. Qof walbo aad aragtay oo social media la yaqaanana maalinuu eber kasoo bilaabay. Anaga maanta u dambeysay oo maanta muuqaalka u dambeeya YouTube-kaan soo dhignay haddaa aragteen, 4 sano guuraa u dabaaldegayna. 4 sano ka hor Samwade Academy gebi ahaanba maba jirinbo. Magacan Samwade iyo xoogaa designka iyo bixintoodii wuu jiray, laakiin waxa aan isticmaalayn wuxuu ahaa xilligaas Samwade Design wax la dhaho. Samwade Design, magaca Samwade isticmaal, laakiin Academy isticmaalaynin, YouTube-na ma lahayn. Laakiin 4 sano ka hor xilligan oo kale a iska go'aansan inaan bilowno. Alxamdulilah, Ilaahay hadda wuu nagu guuleeyey, meel fiican aan soo istaagnay, inaan sii joogteyno waa rajeynaa. Marka adigana maanta bilow, si hadda sanad, 2 sano kadib ama xitaa muddo kooban gudahoodii meel muuqato oo fog aa u gaartid, insha Allah. Qofka in la bartana markii social media la joogo keliya inuu asagii joogteyn sameeyo, wax hadda oo gaar u ahna uu soo gudbiyo, intaasaa ka xig. Dadna waxoodii ha isticmaalin, muuqaal dad kaloo lasoo jarjaray iyo wixii inta isticmaashidna hadda magac ma ku sameynaysa, sababtoo ah magac waxaa iska leh qofka muuqaalkaasi sameeyey. Marka adigu waxyaalihii xirfaddii aad taqaanid iyo wixii aad ku ficneed dadku usoo bandhig, way kugu baranayaan. Hadhow hadday howl uga baahdaan, iyagaa kugula soo hagaagayo. Caawin hadday uga baahdaan, adigaa lagugu soo hagaaga. Wax kasta oo waxaasi ku saabsan inta kugu xiran baahideeda hadday imaado, adeeg kusoo doonan doonaan. Marka insha Allah arday walbana waa rajeyna mid ah guulaan idinkaga rajeyna xirfadan.